Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Caawa waxaan ka hadli doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa abaalmarinadii lagu bixiyey magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta iyo weliba Ronaldo oo la boqoray laacibka ugu fiican Bariga Dhexe, golhayaha gooldhaliyaha sanadka iyo weliba abaalmarinadaasi raggii ku guuleystay. Sheekooyin kale baan idin hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu markaa naadiga Inter Milano, iyadu kulankoodu waa socneen, guul bay gaaraysaa, laakiin waan arki doonaa. Waxaa jiray kulan ka tirsanaa ama kulamo ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Africa. Cape Verde ayaa 3 gool iyo waxba kaga adkaatay Mozambique, taasoo ka dhigan Cape Verde iyadu lix dhibic inay leedahay, isla markaana groupkan waa qasayaan. Groupkan Ghana iyo markaasi Egypt ayaan ka baqayaa meel xun iyagu inay gaaraan, sababtoo ah Ghana dhibic bay leedahay, kulan waa laga soo badiyey, taasay ka dhigan tahay kulana barbaro, markaa wax guula mayan gaarin. Masar labadeeda kulan barbaro bay wada qaateen. Cape Verde lix dhibcood bay leedahay, markaa kulanka soo aadan barbara hadday gasho, waxa waaye almost way soo gudubtay marka, ama san way ku gudbaysaa haddii laysla rafaado. Marka kuwan ma sahlana oo kulamadoodu aad bay u dhibaatoon doonaan haddii iyadu aysan ka faa'iideysan mid kastaba kulankeeda. Markaa Masaaridu iyo Ganeesku waa loo yaabaa sanadkan. Haddaba Senegal iyo weliba Cameroon waa kulan ka mid a kulamadii ugu adkaa. Markaa Mr Onana su-aal baa la iska weydiinaya, waxaa la yidhi su-aal ma miyuu u dayey macnaha goolasha qaarkood ma maxay kaga dhasheen baa la yidhi, yacni ma laaluush buu ka soo qaatay xulka qaranka waddanka Cameroon? Sababtoo ma garan kartid waxyaabaha markaasi isagu ka dhacay garoonka gudihiisa. Markaa haddaba Ismaaciil Saar ayaa darkayseen gool iyo waxba isagu inuu ciyaarta ka dhigay, Bebe Saar ayaana caawiyey, kadibna Diallo ayaa haddana markaasi dhaliyey, Ismaaciil Saar baana caawiyey, Mane baa dhaliyey, Idrissa Gaye, Idrissa Gana Gaye ama Idrissa Gueye ayaa markaasi isagu dhaliyey. Weliba waxaad aragteen Cameronesku Xabiib Diallo ayaa markaasi weerar ku ciyaaraya Senegal, Ismaaciil Saar, Sadio Mane, Bebe Gaye, ninkii ahaa markaasi Bebe Sar, Lamine Camara, Kalidou Koulibaly, Ismaaciil Jacobs, Abdou Diallo, Mendy ayaa markaasi iyagu ahaayeen. Waxaa la keenay rag badan oo iyagu bedel lagu soo geliyey, waxaa ka mid Ndiaye, Idrissa Gueye, marka Nicolas Jackson, wiilkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Jackson isaguna halkan buu joogaa. Cameronesku rag badan baa jooga lafsadoodu, laakiin Cameroon Cameroontii hore maaha. Haddaba maxaa xala marka Cameroon hadda kaalintay ku jirto waa loo yaabaa, ka saddexaad bay ku jiraan, dhibic bay leeyihin. Labaad waxaa ku jira Guinea, iyagu dhibic le. Senegal lixdeeda dhibicyadu waa haystaa. Waxay rabaan markaas iyagu in ay lixdooda markaasi 16-kooda ay goostaan tikidkoodu, kadibna markaasi likulli xaadithin xadiid sida ay noqonayso waa laga wada hadli doonaa. Haddii kulamadii dhacay sidaasay ahaayeen, waxaa la boqoray xidiga Cristiano Ronaldo, laakiin warku uu yidhi intaan gelin horta aan eegno sidee lagu kala guuleystay abaalmarinadii kala duwanaa ee la bixiyena, sidee iyagu ahaayeen markaasi. Dabcan abaalmarintan su-aalo badan baa laga keenayay iyo weliba sida suurtagalka ah ee iyagu ay ku dhici karaan. Haddaba markaad eegtid, waxaa jiray markaasi rag badan oo caano, weliba waxaa la siiyey goolhay markaa macalinka ugu fiican Pep Guardiola, oo isagu sanadka macalinka sanadka noqonaya. Pep waad ogtihiin, isagu wuxuu ka mid yahay ragga aan sahlanayn, iyadoo sidoo kale aada ogeydeenba markaasi Pep in uu de ku guuleystay saddexley, marka layaab ma lahayn. Markaasi odaygii Pep wuxuu yidhi Alahli waa koox cajiiba oo jamaahiir leh. Markaasi wuxuu yidhi qoyskeyga waa mar Masar markaa fasax kula soo qaatay. Isagoo ka hadlayay wuxuu yidhi mondiyaalka cajiib bay ahaayeen, uu ammaanay markaa taariikhdooda buu ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay abaalmarinta Globe Soccer, isagoo markaas sidaasi lagu siiyey Globe Soccer. Ragga la siiyey waxaa ka mid a ninkii ahaa markaasi Haaland. Haaland uu isagu garaacaya Maxamed Salaax, laacibka sanadka markaas 2023-ka. Rag badan baa marka Haaland best main player of the year ayuu sidaasi ku qaadanaya, waana rag badan baa liis ku jiray oo Kylian Mbappe iyo meelaha ha gurubsada Haaland, adigana meelaha taagnow ninkii Mbappe ahayo. Marka ma sahlan oo su-aalo badan baa ka yaala iyo weliba markaasi tartankiisu waan arki doonaa. Haddaba Pep Guardiola ayaad arkeysaa isagu in.
Rikoorkaasi taariikhiga uu gaaray kadib, Jude Bellingham, laacibka da-da yar ugu fiican sanadka 2023-ka, isaguna waa la boqray oo abaalmarintaas ayaa la siiyey. Macnaha waxa waaye laacib kale oo ku guuleysanaya rikoorkan, isla markaana taariikh markaasi dhigaya. Markaa Bellingham waxa uu sameynaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, ka waran? Wax cajiiba, wax incredible, yani wax la gaari kara maaha. Marka shaki ma gelinayno in waxa hadda marka uu sameynaya canugan inuu mutay markaasi. Weliba markaad aragtid Man City oo kale, kooxda ugu fiican baa loo doortay, best men's club, oo macnaha ragga kooxda ugu fiican City baa lagu boqray. Wayna mudan yihiin, sababtoo ah koox saddexley ku guuleysatay, shaqaysatay, de ma dhihi kartid, xataa afkaaga ma soo marayo kumayan, macnaha meeshan uma qalmin ma dhihi kartid. Waa rag cajiiba markaasi. Sidoo kale markaasi Idrisa Ederson markaa ayaa isagu la siiyey golhayaha ugu fiican sanadka 2023-ka. Isaguna abaalmarintaas buu isagu qaadanaya, islamarkaana ku guuleysanaya. Waa nin kale oo taariikhiga markaa islamarkaana cajiiba. Haddaba dabcan Ronaldo wuxuu ku dhawaaqay isagu inuu iscasili doono dhowaan, islamarkaana kubadda cagta uu ka dhaman doono. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi hadda waxaan marayaa 38, waan iscasili doonaa ilbiriqsiga aan dareemo in anigu waxba aan hadda ku toornayn, yacni in zero aan ahay oo waxbada aan soo kordhin karin. Wuxuu yidhi ma garanayo waktiga markaasi run haddaan ka hadlo, laakiin waan arki doonaa buu leeyahy. Dabcan waxuu ka hadlay Man City iyo weliba marka xilaareedka cajiibka aad buu u ammaanay, tababare cajiiba, laacib cajiiba. Ka waran adiga ninkan oo Barcelona ammaanaya haddaa aragtay, ka waran? La yaab ma laha, sababtoo ah isagu waxaad arkaysaan adiga kubadda cagta markaa isagoo Real Madrid taageera, isagoo ku xumeynaya laga yaaba inay noqoto. Marka aad baan ugu faraxsana buu Nasr. Marka tallaabo qurux badan yaa isleedahay horyaalka Premier League oo dee ku guuleysan karaya, weliba Champions League. Horyaalada maruu ka hadlay Man City buu yidhi, Real Madrid iyo markaasi Bavaria iyo naadiga kale buu sheegay, laakiin wuxuu yidhi kooxdaas baa suuragal ay ku guuleysan karta. Marka sidoo kale marka la eego horyaalka Sacuudiga, wuxuu yidhi kama liito horyaalka Faransiiska. Nin baa beeraley wax ku raadinayay, markaas waa Sacuudiga wax ka sheegeysaan buu yidhi. War isku xishooda, caqli ku dara, caqli ku dara. De macnaha macquul maa buu yidhi waxa meesha la timaadeen. Marka waan arki doonaa, wax badan ayaan markaasi lala yaabay. Weliba xitaa ninkan isagu wuxuu rajeynayaa in taarikh kale isagu dhigo. Marka waan arki doonaa. Adag waxaa la arkay weliba xitaa Macrovich isagoo c la sameynaya kulan uu la kulmay, taarikh kale buu isagu galaya ninkan. Horta laacib maajiga waaye, shaqaystay, shaki kuma jiro inuu ka mid ah, inuu ahaa mid ka mid kuwii ugu fiicnaa, laakiin abaalmarinta isagu wuxuu sidaasi ku qaadanayaa laacibka ugu fiican bariga dhexe iyo weliba goolalyaha sanadka, waayo Ronaldo waa magic, isagoo bariga dhexe hadda ka ciyaaraya, haddana taariikhdaas isagu qoraya markaasi. Marka Ronaldo shaki kuma jiro inuu isagu taariikh weyn ka tegey, wax badanna markaasi dunida kubadda cagta isagu sameeyey. Marka waan arki doonaa. Sii shaargareeya wararkii ugu dambeeya updateka suuqa kaliibsiga caawa. Maxaa ka cusub? Neymar waa sii joogaya, waa been wararka tilmaamaya isagu Hilaal waa ka tegaya. Marka almost waa sii joogi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay dooneysaa Dan Gore in ay u dirto nadiga Port Vale. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda Diogo Dalo Diallo, isaguna Majalo wuxuu aaday Torino, markaasi magaaladaasi wuxuu ku biirayaa Juventus ilaa 2028-ka buu heshiis saxiixaya. Marka almost waa dhan markaasi. Unbelievable, wuxuu yidhi oo mar waxa laga weydiiyey Ronaldo ugu cajiibsaneedo, 39 jir baan ahaa buu yidhi, waxaana kan ugu fiican goolinta oo dhaliyey. Markaas waxaan ka fiicana rag badan oo Haaland iyo kuwa kale oo jooga. Marka wada waa booteynaya, waa booteynaya ahaa. Marka Haaland hataa waa amaanay Man City, wuxuu yihi fantastic waa team waaye cajiib. Chelsea waxay wacatay Cesare Casadei, Leicester bay ka keeneen. Marka qeyb buu ka noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea saxiixeedu. Nadiga Leicester waxay qaadanaysaa Steven Sensi. Marka sii shargareya, saaxiibadana la wadaaga. Salaam.